Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa gaaray magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya. Ujeedka safarka wasiirka ayaa la xiriira sidii dowladda Hindiya ay ugala soo wareegi lahaayeen maxaabiis gaaraya ilaa 118 maxbuus oo ku xiran xabsiyo ku yaala dalka Hindiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhigiisa Hindiya Sushma Swaraj ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan in maxaabiista loo haysto arrimaha la xiriira burcadbadeednimada lagu soo wareejiyo dowladda Soomaaliya. Heshiiskan ayaa dhigaya in maxaabiista xukunka uu ku dhacay in dalkooda ay ku dhammaystaan si ehelkooda iyo asxaabtooda ay usoo booqdaan. Sidoo kale labada dowladood ayaa isku afgartay in dib u eegis lagu sameeyo xukunka, iyadoo dowladda Hindiya ay leedahay go-aanka dib u eegista ah. Waxaa kale ee uu heshiisku dhigayaa in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Hindiya mid kasta iskeed u cafin karto maxaabiista, iyada oo la waafajinayo shuruucda dalkeeda. Maxaabiista Soomaaliyeed ee dacwadooda la qaaday ayaa waxaa la filayaa in 15-ka ugu horeysa in maalinta berri ah maxkamad ku taala Mumbai xukunkooda ku dhawaaqi doonto. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u amabixi doona magaalada Mumbai, halkaas oo ay ku xidhan yihiin maxaabiista ugu badan. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.